Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo sharafta leh oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada dhammaantiina dunida daclada meel walbaad ka joogtiin. Waa walaashin Xamdi Qaali. Hadda maxaa kusoo dhawaatay? Qalbi furan, niyad saafiya. Intay galab tahay galab wacan, intay meen u tahay meen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, subaxda inay wacnaato. Walaalaha qaaliga oo sharafta leh, subscribe, like, share, comment de waa xaggiina. Asxaabtii hore noogu joogtay soo dhawaada, asxaabta nagu soo birtay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Maxaa inii wadaa he asxaabta qaaliga sharafta lahow? Waxaa inii wadaa qiso cajiib ah oo aada u xanuun badan. Markii lasii aan sii micneyno, aada u xanuun badan ayaa inii wadaa, walaalaha qaaliga oo sharafta leh. Hadda ayaa inii bilaabayaa qisada. Sidan ayaa u dhacaysaa. Waxay ku dhacday laba gabdhood oo walaalo ayay qisadan ku kala dhacday. Asxaabta qaaliga oo sharafta lahow, dhageysta. Laba gabdhood oo walaalo ayay ku kala dhacday. Gabdhaha waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah. Mid ayaa guursatay, tii weyneed ayaa guursatay. Marka ay guursatay oo meel degtay oo guri degtay, ayaa waxay keensatay walaasheed ka yar oo in badan ka yar, ilaa lix cunug dhexdooda u dhexeysay, laakiin markaas cunug soo kaceyso adi 14-ka ilmaha jira ayay keensatay. Haddii ay keensatay, abaayadii uuray yeelatay, xaamiley noqotay. Waxaa dhacday markii ay gabdhaha markay ugub yihiin, dee waa isnaqaana Soomaaliya nahe, ugub markay yihiin, gabadhii hooyo haysata inay guriga hooyadeed kusoo umusho oo guriga hooyadeed aado. Marka waxaa dhacay inay gabadhii markay xaamilo noqoto, 9-ka bilood sii galaysay, ay gurigii hooyo inay aado ay jeclaatay, soo adeegatay, shopping soo gadatay. Guriga wax ayaa kula nool dumaashiyaasheed, ninkeeda, walaasheed yareedo ay keensatay inuu u ciciidimo soo adeegdiyo. Markay cuslaatay wax usoo gadgado ayaa ku wada nool. Yaa gabadha way baxda, abaayadii weyneyd waxay aaday safarkii hooyadeed, meeshii gobol kale, magaalo kale ay deganeen, hooyadii kusoo umuleysay. Markay aaday ayaa waxay uga tagtay walaasheedii yareyd ayay guriga uga tagtay, maadaama ay ceeb ku noqotay dumaashiyaasheed oo la nool inay guriga u cidleyso, oo wiilashii dee gurigii lagu ilaa dharkii loo dhaqo, cuntadii loo koriyo, guriga laga nadaafiyo, ee ceeb ku noqotay. Gabadha istir waa ceeb, walaashaada guriga ha joogto, ninkaaguna dee korkaa ha kasii eego. Yaa saasay abaayadii ku baxday. Safarkii bay aaday, waa ay dhashay, Ilaahay ilmuhu siiyey. Umushiiya kasoo bixaysay, umul ay gashay, lacag u diraayay, kaala arag, nin iyo naag isjecela isla wuu u jilaayay, laakiin nin jecel mehe, mid habaar ku dhacay buu haay. Yaa gabadhi yarayd oo walaasheeda oo 14-ka sano jirta, oo 15, adi 14 sano jirta markaas ay soo qaangaaris, adi 15 jir meelahaas soo galaysa ahayd gabadha. Bes waxaa dhacay, waxay samaysay, wuxuu sameeyey ninkii waraabuu noqdee, gabadhi yarayd oo walaashiis keensatay ayuu hoos intuu ka dhexdhexleeyey. Yaa kaas nimaba dhihi karna, bahalaan dhihi karnaaye, oo hoos gabadha yaray ka qudbusaraystay iyadoo la ogeyn, intay abaayadeedii umusha ku maqnayd. Yaa asxaabe, bes reer looma sheegin, family looma sheegin, walaal looma sheegin, adeer looma, cid uu kala tashtay male. Gabadhii walaasheeda yareed oo yartahayd ayuu qiyaamay. Cunug aada u da-yarna way ahayd. Ilmuhu markuu aada u da-yar yahayn, qofka weyn maskaxdiisa wuu roogi karaa hadduu maanta dhan war ku guraayo. Anigu se aaminsanahay cunugta yarta qalbigu ka xaday, isagaa qalbiga ka xaday. Yaa gabadha yareed buu dhab isku siiyey. Walaasheedaa safarka kasoo laabatay, umusha kasoo baxday, cunugii usoo kobcay ayaa soo laabatay. Marka ay soo laabatay, gurigeed hagaajis iyo dee hooyo gurigeed ka maqan oo cunug yar uga tagta waaye, xoogaa cunug la eg uga tagta waa guriga. Gurigeed hagaajisa gashay, nadaafad guriga iska hagaajisatay, odaygeed deyntaa ka maqan, gurigeed iska sharaxanaysa, waxbay soo gadgadanaysa. Maalinkii dambe waxay aragtay walaasheedii yartahayd oo guriga kula noolad ee imaatay oo si u xanuunsan. Markaas waxay tiri: "Walaaley, maxaa kaasiya? Maxaa xanuun? Maxaa intee lagaa haya abaaye? Ma malaariyaa ku heeso? Ma tayfoodaa ku haayo? Kaalaba dhakhtarku geeye." Gabadha yareed wadna kurkur ilaan gabadhaan weyna wax ma oga, laakiin tayarta waxbay isku og tahay. Bas gabadha yareed bay dhakhtar geysa, waa ay soo baartay malaria waxa iyo adi waxyaalo badanaa laga baara gabadha, egfashinjiniyo xanuunka qofku markuu haya, xanuuno badanaa laga qaada qofku markuu xanuunsan yahay oo kale. Waxaa la yiri gabadhan yartaa markii la baaray, miyaa la qabaa? Maya, ay tiri.
Gabadha uuray leedahe, walaasheeda kush waa isku naxdabo. Naa balaaya kuguma dhacdee, yaa ku uureeyey waaye, yaa uurka kuu yeelay? Cunugta wax badan ay diidiidabo, say ula hadlaysabo, reerkii loo wada sheego, aabaheed hooyadeed u sheegtay. Ma oga gabadha ninkeeda inuu uureeyay gabadha yarta. Ee walaaley, maxaa kaa siiya? Reerkiiba aabihii loo sheeg, hooyadii loo sheeg, cunugta saanaa dhacda, uuray leeda. Cirka sheeg naayaa, hameen maalin sheegaa la dhehe, yaa ku uureeyey? Ninka kugu uureeyey waa lagugu darayaa, kaa ku aroosay. Ee waxaa waaye wiilke ninka qaba heblaayada abaayo ninka qabo waaye. Naxdin kasii naxdin badan. Naa afka Alla ku gooy, maxaa ku hadlee? Markaasay dhahday waa ninkaas. Yaa naxdinta. Markaasaa reerkii ninkii habaar, gabadhii yareed habaar, gabadhii iyo cunuga ee dhashay way kaxaystee. Gabadhii waa ay dayriyeen yartahayd iyo ninka waa la isku dayriyey. Ninka waraabuu ahaa, iyadana dee haduuba ka caqli baday, horta wuuba ka caqli baday, cunugta aad bay u dayareed, caqliguu ka badiyay, laakiin wuxuu ahaa mid balaaya ka dhacdayo, aaminaad gelinoo waxba loo dhiiman karinoo hataa ilmuhu dhan lagu aamini karin, maba lagu aamini karo kaas ilmuhu dhalay. Wiil nin dumaashi oo gabar yariisoo guriga la keenay ku hoos baxay, waxaase kale oo wax ceeb ah. Wallaahi ragga Soomaali qaar waxaa ku jira aan ceeb iyo xishood dhan lahayn. Sodohdii gabadha uu kasoo guursa awal kamuu xishoon, sodogiis kamuu xishoon, seediyaashiisa wan wanaagsanaa uu sida wanaagsan gabadha shal looga soo doontay muuna cid uu xishmeeyey ama cid uu fiiriyey male. Kaas waa waraabo, waraabaha waxba ma cafiyo, baktiga hataa wuu cunaa. Yaa wallaahi ragga Soomaaliya maxaa ku jira haddana wiilal sharaf badan oo ixtiraam badan oo say u ixtiraamaya hataa ay yaabisid gabdhaha la saaxiibada hataa say u ixtiraamaan ama shukaansi iska daayay kamaa walaashood ee hooyada aabahood dhalan kasoo qaadana oo kale. Kana waa maxishooda, maxishoodaan dhihi karaa kaas. Waxaa dhacday gabadhi saas ahayd, ninkii loo deeray ilaan gabadhii weyneydna way furantay asxaabi. Gabadhii laba gabdhood oo walaalo ah nin ma wada guursan karo ilaa ay mid dhimato waaye. Mid hadday dhimataa wuu guursan karaa, laakiin laba gabdhood oo walaalo ah hal nin xarig uma wada qabanayo, waa inay mid dhimata ah. Haa, mid inay ka maqan tahay waa meesha. Hataa kuma noqon karo hadduu hataa damco inta yar intuu furo uu ku noqdo, xarig uguma xirmayo hataa. Yaa muuna furin, waaba ka furantay, Ilaahay xaggiis bayba uga furantaba. Marka waxaa dhacday tii yarayd inay tii yaray waxaa dhacday inay ninkii loo dayriyey oo sidii habaar loogu daray oo ciddii oo dhan ceeb, fashil, facshiraad, balaayo ka dhacday meeshii. Gabadhii weyneyd iyo meeshii hooyadeed meeshoodii lay ku laabteen. Markay dhacday saas, tii uurkii ilmay dhashay, ninkii wuxuu keen inuu buqdho maalin walba, kaw gaw, meelay aadaysa male, intay aadi iyada laftiga. Markaa markii la garaaco balaayo ka dhacdo caqliyeysanaye, maalin walba inuu kawiyo buris inta usoo qato, maalin walba inuu kawiyo bakoorad. Bakoorad maa dhihi jira horta wax haa, bakoorada saa ula tugtaagnaad oo ku garaaca gabadha. Xaggee aadi? Aabba male, aabba waa ku deeriye, hooy male, hooyo waa ku dar, habaryar kasii daran, walaal kasii daran, yaa aadi adna? Ilaahay nama ceebe, ilaho ceebteena astura, lagu duceystaa mar walba. Marka saasaa dhacday asxaabta qaaliga oo sharafta leh. Magac xumo, sharaf xumo, deris ma yeelinaysa hataa, deriska taa waa ku nacayaan. Yaa deriska taa waa ku nacayaan. Ceeb, ceeb, ma socon kartid hataa. Ninkaas ma xishoodan, ninkaaba anigu ninkaaba dusha ka saarayaabo. Gabadha irista 14, 15 cunug jiro waa ilmo yaroo markaas soo kacay, caqliba maba qabo. Ma ogtihiin asxaabey, ninkaa weynka ah oo gabadha weyn qabay oo jaceyl kusoo guursaday, yaa axsan mutaa furo hadduu rabin taas oo dheh walaahi waa ku nec, markaas uu mehersamaysa uu guursan karaa. Yaa wallaahi bila caadinin ahayn. Asxaabta qaaligoo sharafta leh, soo dhawaada. Qisooyin badan oo xigmad mudan oo waxyaalo badan oo laga dhex qaato ku jiraan dhexdooda ayaan ii soo gudbinayaa. Anigu cidna kuma dhaga hadlay, cidna uma sheegayo. Waxaa dhacday sidaas waayaan xigmadda ama waxa tusaale ama wax dhici doono ama wax markaas qof ku jiro oo kale, xigmadda dhexdooda wax ku jiro ayaa ka qaadanaysa walaalaha qaaliga oo sharafta leh. Marka soo dhawaada,